Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Aariyada ama naqaska xagga dambe ka soo baxa ibni aadanka ee bulsho ahaan aynu u naqaano dhuusada ayaa dad badani ay ceeb iyo shay aada u xun ay u haystaan. Isla markaana qofka haddii ay naqaskaasi uu ka yimaado ay ag joogaan ay ka maadaystaan ama ay ku qoslaan. Haddaba naqaskan xagga dambe ka yimaada ibni aadanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sida dabeeciga jidhkeenna uga dhaca ee aanu qofku isagu xukunkooda aanu lahayn. Haddaba dadka isku celiya dhuusadu marka ay jidhka ka soo samaysanto ee ay doonaysa inay dabadda u soo baxdo, maxaa ku dhici kara? Waa muhiimadda ama qodobka ugu weyne aynu insha Allah muuqaala kusoo qaadanayno. Marka koowaad, naqaskaasi waxa uu ka abuurmaa hawo jidhka ku kaydsanta, caloosha iyo xiidmaha ama midhicirada ku kaydsanta. Hawadaasi siyaabo kala duwan bay jidhka u geli kartaa: xilliga cuntada la cunayo, xilliga la cabayo iyo xilliga xataa qofku uu wax calaalinayo way ku geli kartaa. Waxa kale oo hawadaasi ay ka samaysmi kartaa dheefshiidku marka uu shaqadiisa gudanayo, cuntada uu ridqayo. Haddaba marka ay hawadani doonayso jidhka inay ka soo baxdo, dadka isku celiya maxaa ka dhici kara? Waxaa dhici kara marka koowaad in ay isku arkaan calooshooda in la majiro ama calool xanuun inay dareemaan. Waxa kale oo dhici karta hadday in badan ay haystaan hawadan xagga dambe ka soo baxaysa, marka dambe inay ur aada u badan ay keento oo markaas urteedu ay badato marka koowaad ee ay samaysato haddii aanu qofku iska soo dayn. Waxa kale oo ku dhici kara xidhmaha qudhoodu inay xanuunaan qofka. Waxaanay ku xidhantahay marba awoodda ay leedahay naqaskaasi ee doonaya dabadda inuu soo baxo. Haddii aad qaadatay cuntooyinka sida qamantida, digirta iyo kuwa ama dawooyinka iyagu naqaskan abuura aad qaadatay, sida dawooyinka xanuun baabiyayaasha iyo kuwaas haddaad qaadatay, waxaa kugu dhici kara oo naqasku naqas aada u weyn uu yahay inay dhibaatooyinka caloolmajiirka, midhicir xanuunka inay kugu yimaadaan iyo urtoo saayid noqota. Laakiin haddii aad isku celiso naqaska oo sahlan, waxaa laga yaabaa wax dhibaata inaana dareemin ama wax mushkilada inaanay kuu geysan, naqaskuna qaab tartiiba uu soo baxo. Haddaba maadaama ay dhibaata ka dhalan karto oo weliba dumarku ay aad iyo aad iyo aad wax ceeb aada u weyn ay u haystaan, waxaynu marka koowaad bulshadeenna u sheegaynaa oo aynu ka wacyigelinaynaa naqaskani inuu yahay qaab dabeeciya oo jidhka aan laga xakamayn karin. Naqaskan ama hawadanina uu yahay mid ka dhalanaya cunista, cabista iyo calaalista iyo dheefshiidka cuntada xilliga uu ridqaayo. Haddaba haddii aad tahay dadka ceebaysta ee foolxumada moodaya haddii ay naqaskani ka yimaado dadku inay ka maadaystaan ama dadku inay ku qoslaan ama dadka haddii uu waxaan ku dhex sameeyo inay dhibaata kaga imanayso oo la markaa lagu caayayo ama lagu xamanayo, waxaad isku daydaa marka naqaskani soo dhow yahay inay dabeedda aad u baxdo, sidii qof wax soo qaadanaya aad iska dhigto, isla markaana qaabka xaajadaada aad u soo gudato oo naqaskan aana isku celin. Sidoo kale haddii ay kugu kaliiftana inaad markaas qaabka isku bambaanin karto, aad isku basrin karto, aad dhinac ula kacdo. Laakiin bulsho ahaan waa inaynu arrintan ogaanaa qofkay ka imanayso iyo qofka markaas qof kastaba inay xaaladan uu ku jiro oo aanay waxaan wax normalo qofku aanu isagu aanu markaas aanay ahayn qofku waxuu isagu controolkeeda leeyahay ee ay tahay wax qaab dabeeciya jidhka uga soo baxaya. Waxa kale aynu bulsho ahaan sii xasuusinaynaa inay bulshadu qofka cuntooyinka keeni kara ee digiraha iyo kuwaasi, haddii markaa qofku uu aada uga ceebaysanayo, inuu ka wareego oo cunto kale uu isticmaalo se, laakiin wax dhibaataa ma laha dhuusadu haddii aanay ahayn mid xadka baxa oo saayido xadka ka baxsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.